Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiyada Waaberi ayaa waxay ujeedadeedu daaraneyd abaalmarinta ardaydii ku guuleysatay tartanada ciyaaraha, waxbarashada iyo sidoo kale Qur-aanka Kariimka oo muddo ka socday dugsiyada Waaberi. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn usoo agaasimeen ardayda fasalka 3A ee dugsiga sare ee Waaberi ayaa maanta lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada Waaberi, Brofeser Cabdilaahi Axmed Cumar, waxaanuu halkaasi uga hambeliyey ardaydii kala duwaneed ee ku guuleysatay tartanada dugsiyada Waaberi ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxay daaran tahay waxa weeyaan waa sanad dugsiyeed kasta waxaynu qabannaa xaflado caynkan ah. Xafladdan oo daaran tartankii Qur-aanka Kariimka ah een soo qabannay, waxbarashadii oo lagu tartamayey dhammaan iskuulku laga bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare lagu tartamayey, isboortigii oo dhammaan dugsigu ka qayb galay, xidhitaanka markaa xafladaha ay noo soo socday muddadii sanad dugsiyeedka teeramkii dambe ayaynu maanta soo afjaraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aynu guddoonsiinaynaa ciddii guulaysatay ee tartamadaa isxigxigay ku kala guulaysatay. Markaa ardayda waxaa laga rabaa, waxaan u hambalyaynayaa markaa ardaydii ku guulaysatay isboortiga ee koobka qaaday dugsiga dhexe galaaska eight-ka, dugsiga sarena fasalka form two-ga. Qur-aanka waxaan ugu hambalyaynayaa iyagana oon leeyahay ardaydii ku guulaysatay, gaar ahaan saddexdii arday ee ka kala socday fasallada dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidaad og tihiin, sannad walba Qur-aanka Kariimkaa tartanka aynu qabanayno waxaa ka faa'iidaysta saddex arday oo ka kala socda saddexda heer ee dugsigu ka kooban yahay. Waxaynu ku abaalmarinnaa si aynu u dhiirri gelinno kalaamka Ilaahay, korna ugu qaadno oon ugu dhiirri gelinno ardayda xufaadda ee dugsiga ku jirta. Ardayga ku guulaysta dugsiga hoose waxaa free looga dhigaa waxbarashada, fee-da ayaa laga dhaafaa, deeq waxbarashaa la siiyaa. Dugsiga dhexe sidaasi la eg, dugsiga sarena sidaasi la eg. Waxaan u mahadnaqayaa culimmadii qabatay halkan lagu abaalmarin doonaa. Waan u hambalyaynana, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wixii intaasi ka dambeeyey dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay badiba macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Waaberi ayaa ka waramay marxaladihii uu soo maray tartankani, waxaanay mahadnaq iyo hambalyo u direen ardaydii ku guuleysay tartankani.
Qiimaha badan leh ee fasalka 3A ee dugsiga sare ee macnaha dugsiyada Waaberi, fasalka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa fasalka soo diyaariyey barnaamijkan aadka u quruxda badan leh celinaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta anigu halkan hambalyo uga jeedinayaa ee labada fasal ee tartanadaasi hoggaaminayey oo kala ahaa fasalka form four-ka oo hoggaaminayay tartanka waxbarashada, fasalka form three-ga oo hoggaaminayay fasalka tartanka isboortiga, xafladdan maantana soo agaasimay. Sidoo kale waxaan maanta halkan ugu hambalyanaya uguna mahad celinayaa lajnada Amaru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar oo iyagu soo agaasimay tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa ardaydii ku guulaystay tartanada waxbarashada secondary-ga fasalka form two-ga, dugsiga dhexe fasalka six-ka, dugsiga hoosena fasalka three-ga.
Aynu qabanno tartanada dugsiga, khaasatan tartanka waxbarashada Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale tartanka kubadda cagta. Ee sidaan soo joognay waxaan soo qabannay saddexdaa tartan oo muddadii u dambeeyeyba si qurux badan uga soo socda dugsiga gudihiisa iyo dibaddiisa. Fasalka tartanka waxbarashada oo fasal iskuulka dhexdiisa inooga socday oo inoo soo agaasimeen fasalka form four-ka oo si qurux badan loogu kala guulaystay. Waxaan ugu mahadnaqayaa, aan u hambalyaynayaa ardaydii ku guulaysatay tartanka waxbarashada dugsiga sare fasalka form two-ga, dugsiga dhexe fasalka lixaadka iyo dugsiga hoose fasalka saddexaadka. Sidoo kale dugsiga dhexdiisa waxaa ka socday tartankii Qur'aanka Kariimka oo ku guulaysteen dugsiga sare fasalka form two-ga, iyagana waan u mahadnaqayaa, dugsiga dhexe fasalka lixaadka iyo dugsiga hoose fasalka afraadka. Tartanka saddexaad ee muddada quruxda badan laynoo soo socday wuxuu ahaa kubaddii cagta. Waxaa ku guulaysta waan u mahadnaqaynaa saddexdii tartana laga qabtaba iskuulka dugsiga sare ee fasalka form two-ga. Dadaal iyo qurux iyo waxay muujiyeen dadaal fara badan.
Kaloo u mahadnaqayaa ardayda aqoonta ee ka wada qayb qaadatay. Markaa kalaaskii galaasyadii qayb qaadatay dhammaantood way mahadsan yihiin. Waan hambalyaynayaa, dadaal fiican bay sameeyeen. Ciddii ku guulaysatayna aad baan u hambalyaynayaa. Waad mahadsan tihiin. Kollay maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay uun Waxa weeye waa mahadnaqu, dhammaantii waa mahadnaq.
Muhiimaddeedu waxay tahay, horta Soomaalidu waxay u taqaanaa waxbarasho in buug iyo qalin inta la qaato la tago, maxay yidhahdeen, iskuulka wax la soo qoro, kadibna xaggii buugga lagu celiyo. Laakiin waxbarashadu taas way ka muhiimsan tahay. Qof walba oo caana oo maanta naqaanaana waxa weeyaan qof isagu wakhtiguu ardayga ahaa ka soo faa'iidaystay, dadaalkiisiina halkaa ku soo gaadhay. Marka waxaan doonan lahaa saddex shay oo waxbarashadu ay inaga caawin doon karto haddaan waxayno. Waa wakti, oo wakti haddaad waxaan geliso wax walbana waad samayn kartaa.
Kolley saaka maadaama aynu joogno madal waxbarasho, wuxuunbaa muhiima in laysku dardaaro ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Markaad arday la hadlaysana, muhiimaddu waxa weeye inaad u sheegto in wakhtigu qaali yahay, aqoontuna ay qaali tahay.
Marka cadeedda aad u kulul, wakhtigu waa kulayle, intaasaan ku soo koobayaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan saddexda class ee ku guulaystay extra curriculum activitieski.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada Waaberi.
Kaloo ilaawey my classmate-gaygii ku guulaysta koobkaa quruxda badan leh baan ilaawey, yakana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hal mid baan haddana ilaawey, form misterkayagii Faysal Axmed, Faysal Axmed Maxamuud, Faysal Axmed Muumin, oon isagana aad iyo aad u salaamayo.
Qofku soo dhasho ma jira xaqiraadgaya. Xadiisku siduuna yidhi, fikradaha dadku waa u xool. Hooyadii xambaartay aabbihii xadiyaagadiya. Xanuunkuna waa xag sare, xog iyo waxa buug ku qoran. Xanuunkuna waa xag sare, xog iyo waxa buug ku qoran. Adoo dayin xaashiyaha xuruufaha soo akhriyay, jaldigiiyo xasuus ku qoray, indhaha xukumaha qaldan ee hubsuumada xeer ka dhigo. Qabiil iyo xaafadiyo suldaan xabsigiis ha gelin, ha u xilani qole aan kuu xulin, ha u noqoni ruux kale xamaal. Kaskaaga adaa xaq u leh inaad xal ka raadisaa, si xora weligaa u fikir.
Yadna waxaa xusid mudan inay koobkaas ay finalka iskugu yimaadeen class 6 iyo class 8, saasna ay guushii ay ku raacday class 8, oo iyagoo class 8-ka oo record aad iyo aad sanadka u bandhigay, record dhigay ah in match kasta ay dhaliyeen wax ka badan afar gool, kaasoo ah wax aad iyo aad loogu hambalyeynayo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.